Ganacsatada si sharci darada ugu soo xirtay bulaacadaha oo aan ahayn sifo sharci ah, sharci daro ugu soo xirtay degmada Hodan, Waaberi iyo Wadajir. Waxaan leenahay, insha Allah, intii dhegaysatay cabashadiina ka soo jawaabtana waa soo dhoweynaa, intii iska dhagatirtana tallaabo sharci waafaqsanaa ka qaadaynaa. Dhibka aa geysateen maanta waa tana halkaan loo taagan in laamiga mar labaad iyo mar saddex la jeexo. Bismillaah. Agaasimaha howlaha guud, agaasimaha nadaafadda, kaaliyaha duqa, taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullah. Caawa waxaa halkaan u joognaa cabashadii ka timid shacabka ku dhaqan kuna ganacsado waddada kilomitir 4 ee adda eelaboorka, taasoo daaran cabashadii bulaacadaha sharci darada ahaa ee lagu soo xiray. Halkan waxaa ku dhan guddigii oo guddoomiyaha gobolka u magacaabay inay tallaab sharciga waafaqsan ka qaadaan bulaacadaha sidii sharci darada lagu soo xiray biyomareennada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq u diraynaa oon u sheegaynaa wakhtiga guddiga oo u qabtay iyo duqa magaalada inay ku ekeed shalay ganacsatada sidii sharci darada ugu soo xirtay bulaacadaha oo aan ahayn sifo sharci ah, sharci daro ugu soo xirtay degmada Hodan, Waaberi iyo Wadajir. Waxaan leenahay, insha Allah, intii dhegaysatay cabashadiina ka soo jawaabtana waa soo dhoweynaa, intii iska dhagatirtana tallaabo sharci waafaqsanaa ka qaadaynaa. Dhibka aa geysateen maanta waa tana halkaan loo taagan in laamiga mar labaad iyo mar saddex la jeexo. Sifo sharci daraa waaye. Dowladda hoose waa diidda, mana aqbaleyna bulaaco sharci darre ah. Maalmaha soo socdana waxaan qaadi doonaa tallaabta ku habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.